Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan Geelle iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa xukuumad ah iyo xisbiyada mucaaradka waxay ugu baaqeen in la joojiyo arrimo kastoo dadaalada suuqa Waaheen ee uu dabku aafeeyey loogu jiro waxyeelaya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay in deeqaha kala duwan ee ka imanaya dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba iyadana in xukuumaddu ay ka guddoonto iyadoo aan loo eegeyn arrimaha siyaasadeed ee ka dhexeeya.
Waxaan arkayey ayaamahan dambe ama soo baxbaxayey yooyootan siyaasadeed ama afkaaro kala duwan oo siyaasiyiin, rag siyaasiyiinihii hawada isku marinayaan ama social mediaha isku marinayaan. Maanta munaasib ma ay ahayn in mucaarad iyo muxaafid loogu yooyootamo arrimahaas taagan. Maanta munaasib may ahayn dadka dhibaataysan ee hantidoodii iyo maalkoodii oo dhan halkaa ku burburay in maxaanku ahay qolaba dhinac iska taagto oo ay hab siyaasadeed ula dhaqanto. Maanta maalintii gacmaha la isqabsan lahaa, meel looga soo wada jeesan lahaa, nin waliba wuxuu hayo iyo wuxuu qaban karo uu ku howlgeli lahaa bay ahayd. Aad baan uga xumahay arrimaha dhacaya ee social mediahaanu ka arkayno. Runtii Cabdikariin Axmed Mooge oo dhowr qof maxaan ku haday ama siyaasiyiinii soo hadal qaadeen, mid taageero u muujiyey iyo mid maxaan ku haday si kale oo kaleba arrintiisa u dhigay. Horta Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka mid yahay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Runtii waxaa doortay shacbi oo cod ballaadhan ku doortay oo u doortay maayarnimo. Waxaan odhan karaa maayar waxaa ka dhigay dadka reer Hargeysa oo cid walba leh oo deegaan walba leh ayaa maayar ka dhigtay. Cod 26,000 kor u dhaafayna way ku doorteen, kalsooni bay siiyeen uu ugu shaqeeyo. Isaguna intii uu joogay ee uu shaqada iminka maayarnimo dadka u hayay wax badan oo lagu dhiiraday oo lagu diirsaday buu qabtay. Kalsooni badanna wuu kasbaday oo shacbigii mar labaad buu kalsooni badan ka kasbaday. Haddii shacbigii doortay mar labaad ay kalsoonidooda iyo aaminaadooda ku garab istaageen inuu howlahan wax uga qabto amaba ay jeclaysteen inuu dabkan iyo suuqan Waaheen wax u qabto oo uu maxaan ku leeyahay arrintaas hormuud ka noqdo, ceeb maaha in la Aamina, ceeb maaha, waayo dadka waa kalsooni u gashaday. Nin kasta oo qarankan u shaqaynaya, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama shaqo kaleba ha haya ama madaxweyneba ha noqdo, inuu dadka kasbado, uu kalsooni siiyo oo ay dadku arkaan waxay ku dhiiradaan, waa waajib saaran. Waxa weeyaan horta innaga iyo Soomaaliya dad walaalaa baynu nahay. Xukunka ama maxaan ku ahay maamulka waynu ku kala qaybsannahay oo laba dal baynu kala nahay, laakiin dadnimada kuma kala qaybsano. Dad walaala ah oo wada dhashay oo ehelo familiya baynu nahay. Maalinta ay masiibooyinka Soomaaliya ka dhacaan, ama fatahaad webiyaal ha noqdaan ama dhibaatooyin kaleba ha noqdaan ama mid qaraxya ha noqdaane, waynu la tiiraanyoonaa, waxaynu la tari karnana waynu u gurmanaayo waynu tarnaa. Iyaguna taasay noola mid. Xukuumad iyo shacbina uma kala hadhno. Wixii masiibada inagu dhacdana iyaguna waa inala midoo, xukuumad iyo shacbiba way inala tiiraanyoonayaan, wixii ay nagala qaban karaanna way nagala qabanayaan. Waxaan leeyahay waxyaabaha gargaarka ah ee masiibooyinku markay dhacaan laysku gargaarayana in la siyaasadeeyo oo ay xukuumaduhu siyaasadeeyaan midnaba ma aha.
Dhinaca kale, Ugaas Yuusuf Ugaas Maxamed oo isaguna ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Marka aan saa u eego wasiir Cali Mareexaan wareysigiisii markaan eegay, de wuxuu iila muuqday inuu weerarayo, uu weerar ku yahay magaranaysa qaabkii magaranaysa dowladda hoose u shaqaynaysay. Jawaab ahaan markuu yidhaha ka dhooqaynina imikuu raiska cagaha soo geliyey, Dee wuxuu hadlayay nin magaranaysaa la eriyey oo lasoo gebiyey oo imika haddee roob u da'ay oo abaar ku jiray oo imika roobku u da'ay. Marka qiyaastii maayarkoo kale oo ka hadlayay iminkaa reeska cagaha soo geliyey. Marka taa waxa aan ka u arkaa inay tahay su'aal khaldan, jawaab khaldan ay bixinayey, oo dee maayar Cabdikariin Axmed Mooge muwaadin buu ahaa, dee Somaliland dooratay. Ma uma qabo inay dooratay reer Hargeysa. Anigu waxaan qabaa in ay doorteen Somaliland, waayo Somaliland Hargeysa ku dhantay. Somaliland qofkay dooratayna qof reeska cagaha soo gelayay maaha, waa qof ay shaqa u diratay. Waxaa hadalka ka dhadhamaysay wasiirka, haddii aa ka dayn weydaan dee waanu bedeli doonaa. Dee waxaanu ku yimi cod shacab. Marka hadallada noocaasa wasiirka waxaan leeyahay, marka aad shir jaraa'idad qabanayso ka fiirso, aada uga fiirso. Waxa weeyaan dee shaqada iminka biyaha ee aad hayso haddii lagugu soo doonto oo lagugu weeraro oo maaragtay adiga laftaada wada hadlaysaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.